Ardaydan halkan kaaga muuqda waxay ka mid yihiin ardayda aadka u da'da yar ee wax ku barta gudaha dalka, dhigtana iskuulada dalka, kuwaas oo dhowrkii beri lasoo dhaafay kasoo muuqanayay social mediaha iyagoo su'aalo la weydiinayo.
4634 lagu dhuftay afar, jawaabta.
18,536.
Miisaanka, miisaanka, shan shan albu.
Balse waxa ay sidaas fudud uga jawaabayaan waa xisaab aad iyo aad u adag oo aysan fududayn in si sahlan looga jawaabo. Taasna waxa ay ku tusinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo tayada iskuulkooda. Iyo iyadoo waxbarashada heerkaas gaarsiisan ama aqoonta heerkaas la-eg ay ku yareyd muddadanba gudaha dalka ama aanan sidaas loo soo bandhigi jirin.
7346 lagu dhuftay afar.
9384.
Balse wiilashan yaryar aqoontooda halka ay gaarsiisan tahay iyo waxbarashadooda iyo fiidiyoyaashooda badanaa oo baraha bulshada lagu soo faafiyey ayaa waxaa fikradahooda kasoo dhiibtay in badan oo ka mid ah dadka caanka ah, waxaana ka mid ah dadkaas Maxamed Qadar oo ah wariyaasha ugu caansan kubadda cagta.
Maalin arkay meelaha TikTok iyo meelaha ku arkay arday Soomaaliyeed oo xisaabta ugu jawaabaya sida computer oo kale. Wax xamaasad labay keeneen runtii. Yaa oo laba dhalinyaro lasoo istaajinayaa, markaasaa leeyahay intaas intaas lagu dar, intaas loo geey, intaas loo geey dhar. Anigu waxaan ku arki jiray ilmaha shuqulgaalkan, waxaan ku arki jiray, waxaan ku yaa ilmahayna waar waa iskuulkaas cumadan ku tuuray walla ilmahaas yaa waa tartamayaan. Kan labada markii la sheego intaa lagu daray, intaa loo geey, intaa loo geey, nin hal mar soo booda, waa ka saas uu leeyahay aladolde. Waaw, waaryahay, waa waxbarashada in lagu tartamo, saas lagu tartami jiray, way fiicnaan jirtay waxbarashada in lagu tartamo.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: 6546 lagu dhuftay saddex.
638.
Wow, wow, wow! Waa wax kale, waa sheeko kale. Subxaana malik alquduus.
Balse dhalinyaradan iyo iskuulkooda waxay u baahan yihiin in la dhiirageliyo oo abaalmarino la siiyo, waayo waxa ay soo kordhiyeen wax aanan horay dalku u lahayn ama aanay dadku horay u ogeyn in waxbarashada dalku halkaas gaarsiisan tahay, ama ay jiraan iskuullo halkaas waxbarashada laga gaaro, ama ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo sidaas wax u bartay. Waayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa ama ku nool wadamada kale ma aaminsana in waxbarashada Soomaaliya ay heerkaasi mid la mid ah ay gaarsiisan tahay, waayo ma gaarin kamana war hayaan. Balse sidan oo kale haddii loo soo bandhigo waxbarashada, la tusiyo dadka inay waxbarashadu tahay mid heer sare ah, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku dhiiradaan inay wax bartaan. Balse ugu dambeyntii muuqaalka inaad like noo saartaa waa inoo muhiim, dhanka commentiga fikradaada nagula wadaag. Mahadsanid.